Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Boni Njenga oo ka mid ah dadka isbeddelka ka sameeyey gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa asalkiisii ka yimid dalka Kenya, wuxuuna kulansaday inuu yahay qof madow ah haddana Muslim ah, isagoo dalka Maraykanka ku noolaa 17 sano, sida uu ii sheegay.
My name is Boni Njenga, the candidate running for Hennepin County Board of Commissioners District 5, Richfield, Eden Prairie, and Bloomington. I'm a Kenyan American, a Muslim, and I have been in the US for the last 17 years.
Boni waxa uu nasiib u yeeshay markii uu yimid dalka Maraykanka inuu ka faa'iidaysto fursadaha waxbarasho ee dalka uu baxsho, wuxuuna waxbarashadiisii dugsiga sare iyo shahaadada koowaad ee jaamacadda Minnesota State University faraceeda magaalada Mankato ayuu kaga qaatay shahaadada cilmiga siyaasadda iyo dowlad wanaag, halka uu isla shahaadada labaad isla jaamacadda uu ku diyaariyey maamulka iyo dowladnimada.
I have a background in political science, my bachelor's in political science, and I have a master's in public administration, and I've been active in the community for the last 9, 10 years.
Gobolka Minnesota waxa uu ka kooban yahay 87 deegaan ama county, waxaana ugu weyn deegaanka Hennepin oo ka kooban toddoba degmo ama district, iyada oo Mister Boni uu ka tartamayo degmada shanaad. Degmada shanaad ayaa waxaa hoos yimaada saddex magaalo oo ay Soomaali badan ku nooshahay, kuwaas oo kale ah Bloomington, Richfield iyo weliba Eden Prairie. Mister Boni ayaan waxa aan weydiiyey haddii uu ku guuleysto booskan waxa uu qabanayaa bulshada soo galootiga ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. If you win, what do you want to do for the community?
That's a very good question to ask me. My first step as a commissioner is
Mister Boni ayaa yidhi: haddii la ii doorto guddoomiyaha degmada shanaad, tilaabada koowaad aan rabo in aan wax ka bedelo waa bulshadeena, khaas ahaan siyaasadda ku wajahan carruurteena, maxaa yeelay waa tirada ugu badan oo laga qaato faamiliyada guryaheenna, waana taas midda ugu horreysa oo aan rabo inaan wax ka bedelo. Mister Boni oo inta badan saaxiibadiisa ugu badan ay yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ayaa sheegay in ay dhib badan ku hayso uuna ka walaacsan yahay xaaladda ay marar badan marayaan hooyooyinka ilmahooda laga qaato iyo kuwa maandooriyaasha isticmaala ee isku dilaya gudaha gobolka Minnesota, wuxuuna ololihiisa doorasho saldhig uga dhigay ilaalinta carruurta iyo kala badbaadinta carruurta isku laysa gobolkan.
For the last couple of years, I have been meeting with Somali
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa aan la kulmay hooyooyin badan. Waxay hayaan fikrado badan oo muhiim ah, laakiin aan dhaqaale haysan.
That they lack funding.
Aamina Deeble oo ah hooyo Soomaaliyeed ahna mulkiilaha maqaaxida East Village ee ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay doortaan shaqsiga danahooda ka shaqaynaya, iyadoo tusaale usoo qaadatay Mister Boni.
Maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed kana mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahaa inay doortaan, codkooda siiyaan qofka ka warqaba dantooda guud iyo midda khaaska ah, specially caruurtooda iyo dhibaatadooda khaaska ah.
Guddoomiyaha guddiga hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis, Mudane Sharmaarke Ciise, oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee jagada ka haysa, ayaa ka sheekeynaya aqoonta u leeyahay Mister Boni oo ay wax badan soo wada qaateen.
Waxa weeye nin walaalkeeya, muddo 20 sano ayaa saaxiibanahay, jaamacad baa wada bilownay. Marka taariikhdiisa aniga isaga horta taariikh dheer mudda asxaab ahayn, ardaynimaa soo wada marnay, shaqaa soo wada marnay, bacmushtaraa soo wada marnay, ilaa wakhtigaana waa iska warhaynay oo waxay ahayn dad isku xiran. Marka ummadda Soomaaliyeed ayuu wax badan la soo shaqeeyey.
Musharaxa ayaa aaminsan in khibrad dheer iyo waayo aragnimo ku dhisan hufnaan iyo hoggaan wanaagsan uu la leeyahay ka shaqaynta arrimaha maamulka dowladda iyo hogaaminta bulshada rayidka ah, taasina uu kaga duwan yahay musharaxa kale ee asaga la tartamaya. Aafada maandooriyaha oo dhib badan ku haya dhalinyaro badan oo ku barbaaray dalka Maraykanka, oo ay ku jiraan kuwa Soomaalida, ayaa ka mid ah qodobada uu Mister Boni ku dhiirigelinayo codbixiyaasha inay ku taageeraan sida uu wax uga bedeli lahaa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.